Maamadii ayaan 3 sano la noolaa, lacagta aan hela ayaan aruursadaa. Ugu dambayntii maamada waxaan ku dhahay, "Hooyo, anigoo carruurteyda magaalada gees ka joogaan 3 sano ma arkin. Hooyo, wax dhashaanahay, duruuftan iyo xaaladan aan ku noolahay runtii waan awoodi waayey." Xaqiiq ay soo dhoweysay, shaqa ay siisay, lacagaan aruursaday. "Hooyo, waxaan rabaa inaan baxo oo tahriib aado si nafteydii nolosheedan wax ugu qabsado." Waxay igu tiri, "Hooyo macaan, tahriibka waa wax adag, ma iska dayso?" Mayaan ku dhahay, hooyo macaan. Waxay igu tiri, "Gabadhaydii, ka waran haddii wiilkayga oo UK joogo, haddii aan arrintan la wadaago oo lacagta aa haysataa ii sheegto, ani aan kugu daro oo wiilkayga aan leenkaaga gado?" Waa arrin wanaagsan aan ku dhahay hooyo, abaalkaagana weligay ma gudi karo. Ugu dambeyn wiilkeeday wacday, arrintii u sheegtay. Awalna wuu ogaa wiilka in guriga aniga aan ku noolahay oo hooyo aan caawiyo, meesha aan la gado. Wuxuu yidhi, "Waxba lacag kama raba gabadha, waa gabar walaashay oo kale ah." Wuxuu yidhi, "Anaa imaanayo, markaan imaado ayaan aroos beebeen dhiganaynaa, kadib anigaa u dacwoonayo." Waayahay ayay ku tiri hooyo. Arrintiyaa la ii sheegay. Ugu dambeyn wiilkiyaa yimid, aroos beebeenayuu dhigay, sabiray iyo video wuxuu naga qaatay. Wuu baxay wiilkii, Ingiriishku tagay, dacwadii ii furay. Alxamdulilah, Ugandaan imaaday. Gabar Uganda joogtay qaraabo yihiin ayaa la ii diray. Lacagteydii hooyaan usoo dhiibtay. Shilin wuxuu dhahay anigaa biilaayo, waa gabar walaashay ah, lasoo dhibaateeyey, ilmaheedii laga qaatay, inay isku filnaato anigaa halaas ajar ugu raadsanayo. Uganda lii keenay, gabadhay qaraabadii yihiin xaafadeedii ayaan ku degay. Alxamdulilah, biilkaygaan ku darsanayay, isagaa iisoo dhiibaya lacagtii. Lacagtii aan shaqaystay iyo lacagtii aan wato hooyaan u dhiibtay, leenkaygayaa lii xareeyey. 3 sano ayaa waxaan joogay Uganda, caruurteyda 6 sano aqal iyo muuqaal aana ku arag. Ugu dambayntii Ingiriishka ayaa ii suura gashay. Waan soo baxay, Ingiriishkaan imaaday. Runtii si wanaagsan oo walaaltinimo sharaf ku jirto ayuu maaragtay wiilkii igula dhaqmay. Dadaal badan iyo juhdi sidaan sharciga ku heli lahaa. Ugu dambayn waxaan helay sharciga. Wuxuu igu dhahay, "Walaashay, waddankan waxaan ku joognaa nin iyo naag isqabo oo kale. Waxaan rabaa inaan sharciga marno, aan kala tagno, si adigana xoraa u noqoto, anigana aan xor u noqdo ayaan rabaa." Waxaa ku dhahay, "Aadaa umahadsan tahay walaalkayow, runtii abaalkaaga ma gudi karo. Shalay reeraa abaal ii galeen, laakiin ugu dambayntii waxay igu qasbeen wiilkooda. Waa ogahu," yidhi, "sheekadaadoo dhan hooyo ayaa iga sheekaysay, laakiin dhib ma lahan, ugu dambeyn carruurtaada waa heli doontaa." Waddadii sharciga ayaan marnay, ugu dambeyntii waan kala tagnay. Runtii aniga shaquu ii raadiyey, shaqooyinuu ii buuxiyey. Ugu dambeyn shaqadii aa helay, waxaan noqday gabadh isku filan, laakiin hooyo carruurteeda ka maqantaanahay. Waxaan dareemayaa xanuun, waxaan dareemayaa qalbijab. Dadaal iyo juhdi dheer waxaan bixiyo. UK waxaan joogay 2 sano, ilmahayga waxaan ka maqanahay 8 sano aanan arag ilmahayga, hadalkooda xataa cid ii sheegta aanan arag. 3 sano oo aan magaaladii joogay, 3 sano oo Uganda aan joogay iyo 2 sano oo halkaan joogo, runtii waa 8 sano aanan carruurteeda arag. 2 sano markaan joogo ayuu wiilka wuxuu igu yidhi, "Abbaaye, ka waran haddii abtiyaasha iyo adeerayaasha aan raadino si carruurtaada iikay u baadigoobaan?" Waa arrin wanaagsan aan ku dhahay. 6 bilood waxay ku qaadatay inuu raadiyo wax abtii ah, wax adeeri ah. Ugu dambeyn waxaa la soo helay adeerayaashay aabba la dhashay. Runtii arrintaan u sheegay, xaaladayda iyo marxaladeyda ayaan u sheegay. Waxay dhaheen, "Anagaa raadinayno." Reerkaan u sheegay. Ugu dambeyn reerkiyaa la soo helay. Adigu heer maxkamad laisla gaaro ayay gaartay. Markii maxkamadda laisla koray ayaa anigu go'aan waxaan ku gaaray inaan soo baxo, aan imaado. Wiilkii wuxuu igu dhahay, "Abaayo, kaama haraayo, waan tegaynaa, waana dagaalamaynaa inta karaankeena." Ugu dambeyn waan soo baxnay, halkii aan imaanay. Maxkamadda bilow ilaa dhammaad ayaan u sheegay. Weli aniga afkayga anoo ku ciilbaxayo ayaa xaqiiqda dhabta ah maalin walba iyo noloshayda wixii soo maray ayaan maxkamadda ugu sheegay. Wallaahi cid walba oo maxkamadda joogtay afkay gacanta saareen. Xataa dad iika dhankooda ka socday, qareennadii u doodayay ayaa heer waxay gaareen xataa inay ilmeeyaan. Waayo hooyo 8 sana aan carruurteeda arag. Shalay anigoo yar oo gabarh 18 sana xataa aanan gaarin ayaan u imid oo gabar ah. Markii ay garab qabteen, anigoo shan carruura dhalay oo hooyo ah ayay albaabka iga saareen, ay ilmahayga xataa inaan wato ay ii diideen. Ugu dambayntii ilmihii ayaa lai xakumay inaan ilmahayga aniga qaato. Aad baan u farxay, waayo waxaa idiin sheegaa, runtii garab la'aanta waa shay aad u liidato. Dadka waxaa jira qaar duruufta kaaga faa'iidaysanayo, dad la'aanta kaaga faa'iidaysanayo. Markaad garab haysato oo haysato ehelku daba socdo, adiguna aad tahay qof dhaqaale haysto, xaqana ku taagan, shalayna la dulmiyey, Ilaahay ayaa kula jiraayo. Alxamdu lilaah, cid walba oo maxkamaddaa joogtay arrintaad bay ula yaabtay. Ugu dambayntii waxaa la ii xakumay carruurteydii shantoodii waa lay siiyey. Waan soo kaxaystay. Runtii farxad xilligaas ayay bilaabatay, waayo waxaan ahay hooyo ilmaheedii 8 sano iyo sanadka sagaalaad ay ka maqan yihiin, runtii aad bay u dhib badan tahay. Ugu dambeyntii waxaan go'aan ku gaaray inaan magaalada kaxeeya ilmahayga. Waan ka soo kaxaystay gabadhii shalay markaan Uganda imaanaya oo wiilkay qaraabada ahaayeen ayaan u keensaday. Waxaan ku dhahay, ilmahayga anigaa u dacwoonayo, waxaan rabaa inaa adiga hooyo u noqoto. Xaaladayda iyo duruuftaydana intaan wada noolayn ayaan hore ugu sheekeeyey. Runtii si qurux badan ayay soo dhaweysay. Ilmahayga Uganda ayay ii joogeen. 2 sano ayay ilmahayga Uganda ii joogeen, alxamdulilaah. Ugu dambayntii dacwadoodii aan u furay waan ku guulaystay inaan ilmahayga soo kaxeeyo, halkaan aan keeno. Maanta carruurtayda qof bidaadana uma baahno. Shalay hadday iika i xumeeyeen, albaabka iga soo saareen, shalayna qasab ay iga dhigeen in wiilkooda aan guursado, ugu dambaynna shan carruura anigoo haysto ay albaabka haddana iga soo saareen, kuma aanan dayanin. Muddo 8 sano iyo ah ay maaragta aniga ilmahayga iga qariyeen, aniga iika kuma dayanin. Mar walba ilmihiisa waan la hadalsiin jiray, waayo inaan ku daydo go'aankayga ma ahayn, waayo qofka xun mar walba xumaanuu ku fikiraa. Anigana ma rabin inaa iikoo kala noqdo. Shalay abaalka ay ii galeen anigoo gabar yar ah oo meel aan aada aqoonin ayay soo dhoweeyeen. Inkastoo abaalkii iyo wanaaggii ay ii galeen ee haddana iika isaga dheeleen, laakiin kuma aanan dayanin. Mar walba ilmihiisa waan la hadalsiin jiray. Xaqiiq waxaa ah in nolosha qof walba oo bid'aadan ah ay soo marayso farxad iyo wanaag iyo murug iyo xumaan intaba. Aniga runtii hooyadayaa dhimatay, aabbahayaa dhintay, waa la isoo buriyey. Maalinba maalinta ka dambayso nolosheeda way sii rajabeelaysay. Waxaa igu xanuunka badnaa markii eedaday aan hooye ahaan u ixtiraamayey oo aabbahay uu ka geeriyooday, ninkii qabay markuu aniga i damcay oo arrinta saxda ah u sheegay, oo ugu dambaynay tidhi, ninkayga adigaa iga damcay, guriga iga bax. Hooyadayay ahayd, wanaag iyo ixtiraamaan u haayay, weligeed imaynan xumaynin, si qurux badan ayaa ugula noolaa. Haddii dadka ay dhahaan eedooyinka way rafaadiyaan, laakiin aniga imaynan rafaadinin. Laakiin ugu dambayntii way xumaysay. Reerkii isoo dhoweeyeen haddana xujo waxay iga dhigeen wiilkoodii, haddana ugu dambayn iika i xumeeyey. Hadday iika isoo xumeeyeen, maamadii iika ay bareen shalay oo carwadii iika igu xireen dharkaan ka gadan jiray ayaa ugu dambayn i wanaajisay. Aan la noolaa. Ugu dambayn wiilkeedii qurbaha i keenay, ilaa maantana uu walaalkayga yahay, uu i ixtiraamaa, uu i qadariyaa. Maantay oo isku filanaaya ilmahayga lacagaan ku qaato, aniga noloshayda ay dhammaystiran tahay oo aan shaqaysto, inuu isoo waco wuxuu leeyahay, walaal, maxaa kaa dhiman? Maxaan ku siiyaa? Maxaad u baahan tahay? Alxamdu lilah. Nolosha way iska dhib badan tahay, laakiin sabar iyo dulqaad iyo mar walba inaa Ilaahay isku xirto ayaa maaragtay loogu gudbaa. Sababtaan qisadan usoo gudbiyey waxay tahay, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, weligiina guur duruuf darteeda ha u galinina. Xaqiiq waxaa ah guurka aad duruuf dartiisa u gashid in lagaaga faa'iidaysanaayo, aad ku dhibtoonaysid. Haddiiba guurka aad gelaysid uu ahayn mid maskaxdaada, hadduuna ahayn mid qof adiga aad dooratay, ha ku fudaanina. Xaqiiqdii anigaa shan caruura dhalay oo anigoo danteyda fiirsanayo, meelaa aadid ma leh, iska reerkan wax kuu dhaama ma leh, ayaa dhibaato iyo rafaad kala kulmay. 8 sano ayaan ilmahayga arag, sanadkii sagaalaad oo gebagaba ah ayaan carruurteeda helay. Waxaa idiin sheegayaa, mar walba waxaa ku dadaashaan inaad duruuf darteeda wax u qaadanin, waa lagaaga faa'iidaysanayaa duruufta. Waxaan leeyahay, gabar walba markaa guursanaysid ka fikir, duruuf ha u guursanin, duruuf darteeda waxaa u suubinin. Xaqiiqdii waa ka shallaynaysaa, duruuftaas way ku gudbaysaa, laakiin dhibaatada adiga duruuf darteeda kuu qabsatay weligaa mid ay iloobaysa ma noqonayso. Anigaa xanuun arkay. Sababtaan qisadaan usoo gudbiyey waxay tahay dhibaatada aniga aan soo maray mar raba duruuf in gabar Soomaaliyeed looga faa'iidaysto oo duruuftaasi dhibaato iyo murug iyo xanuun badan ay u marto. Waayo shantii ilmo ayay iga qaateen, anigoo gabar ah ayaan galay, anoo hooyaha ayay i buriyeen oo hal cunug ay ii diideen. Maantan ilmahayga waa haystaa, kuma aanan dayanin, ilmahoodii waa la hadalsiiyaa. Laakiin waxaan leeyahay, gabar walba oo Soomaaliyeed ha ka fikirto intayna guursanin ka hor. Anigaa dhibaato arkay, wallaahi dhibaatada aniga aan soo maray ma jecli gabar Soomaaliyeed inay marto ama inay ku dhacdo. Mar walba waxaa idin leeyahay, ka fikira intaadan guursanin ka hor. Qofka aad guursanaysiin haddii shardi iyo shuruud uu ku jiro, guurkaas ka fogow, waayo beritoole ayuu dhibaato kugu noqonayaa. Waxaan ku dhahay, runtii waa mahadsan tahay qisadaada xanuunka badan oo runtii hooyadaa inay dhimatay, aabbahaa dhintay, eedadii ku soo korisay, ku wanaajinaysay, haddana ninkeedii inuu ku damcay markaa u sheegtane adiga guriga lagaa buriyey, gabadhii saaxiibta ay ku soo dhoweysay Haddana ugu dambayn walaalkeeda lagugu qasbay oo markaa dooratay adigoo shan carruur haysat ay kuugu qasbeen in wiilkooda oo guursanaya inaad soo dhoweysid, ugu dambayntiina lagu furo, ilmahaagii lagaa reebtay. Maamadii carwada dharkaa ka gadan jirtay ku caawisay, ku garab istaagtay, ugu dambayn wiilkeeda qurbaha ku keenay. Ilmahaaga maanta aa haysatid, mar walba oo wanaag, mar walba oo aad sabarto, mar walba oo dhib kugu dhaco, ugu dambayn wanaagga iyo farxadda adigay kuu dambaysaa. Sabarkaagii, dulqaadkaagii, maanta alxamdulilah ilmahaagaa haysataa. Hadduu ninkaagii ku xumeeyey, saaxiibtaa ku xumaysay, eedda ku xumaysay, maamadii carwada hooyo iyo walaal kuu noqday, alxamdulilaah maantana noloshaada wax ka dhiman ma leh. Xanuunkii aad soo martay waad ka gudubtay maanta, alxamdulilaah. Maanta ilmahaaga adigaa haysto, kuma aana dayaninoo ilmihii waa la xiriirisaa. Runtii intaas ayaa iika dhibaato ugu filan oo ay qofkay xumeeyeen oo maanta ka sarayso, qurbo ku nool, ilmaheedii haysato, haddana ilmihii inay telefoonka u dhiibta dhehayso waalidiinteeda la hadla. Runtii taas ayaa xanuun iika ugu filan. Adiguna runtii adduunya waa ku sabartay. Waxaan rajeynayaa wanaag iyo khayr in maaragtay inta kugu dhiman noloshaadana aa ku dhammaysato, ilmahaagana baari Ilaahay kaaga dhigo, hooyo iyo aabbana ummadda Allah kaaga dhigo. Ragga Soomaalida waxaa leeyahay, duruuf qof bidaadan aa ugu faa'iidaysanin. Shan caruura ayay kuu dhashay, inaa xumaysa ma qurux badna. Gabar way kula dhalatay, waa dhashay, waadna dhalaysaa beritoole. Runtii horumar walba aan gaarno dumar ayaa ka dambeeyo. Saas daraaddeeda mar walba waxaa isku daydaa qofka dhibaataysan inaa caawiso, garab istaagto. Duruufta aad ugu faa'iidaysato wax qurux badan maaha. Waxaan leeyahay dumarka ilaaliya. Ay runtii gabar walba oo Soomaaliyeed qisadaa runtii waxay noogu soo gudbisay walaasheen waxay tahay inaan kuwaana qaadanno, inaan iska ilaalinno. Weligaa duruuf darteeda guur ha u ogolaanin, waayo guurka waa mustaqbalkaaga, waa noloshaada. Qofkan aad dantaada keliya fiirisay, duruufta ku haysa keliya fiirisay, laakiin beri wax ku qabsan doona fiir. 8 sano ayaa ilmaheeda arag. Duruuf ka weyn, xanuun ka weyn, murugo ka weyn ma jirto. Alxamdulilah, maanta wax walba haysataa. Sababtee noogu soo gudbis waxay tahay in xanuunka iyo dhibaatada iyada ku dhacday gabar kale Soomaaliyeed eenu ku dhicin oo ay ka fogaadaan